Asxaabtii qaali, markaa waan salaame, waa saaxiibkan Tyga Bella. War waxaan waali waaye, war waxaan suurtagal ma ahane, war anime waa ninkan. Ninkii ahaa Jose Mourinho wuxuu si toos u garab istaagay ninkii caynayay Vini Jr, wuxuuna yidhi haddii tan iyo tan la sameeyo anaa waa iskaga baxaba kooxda. Ee Jose Mourinho weynaaba heli, maxaa qaldan? Sidoo kale macalinka kooxda Chelsea ee Liam Rosenior oo kooxda laga burin karayo. Muuqaalkan muuqaalada kale oo ka xiisa badan yahay waxaa ugu dambeeya kubadda cagta, suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan like saar keliya, hordhac dheer kama gaari. Muuqaalka share garay. Haddii aad soo afurtay, waxaan ku leeyahay afur wanaagsan leh. Waxaan ku rajaynaa suxuurta inuu Ilaahay nabad kugu gaarsiiyo. Muuqaalka like saara, YouTube-kan noo share gareeya, sidoo kale subscribe noo saar. Waa mahadsantiin. Waxaan waali waay, waxaan waali waay. Hordhac waxaan ka iloway ninkii ah Jamie Carragher. Jamie Carragher nolosha ku haya maanta. Jamie Carragher waayihiisii ciyaareed intuu kubadda cagta dheelayay 11 gool ayuu ninkan u dhaliyay, 7 ka mid oo gool waay. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waxaa maqli dameerka kan uu fasho xun leh ugu harati kul. My brother Jamie Carragher, every time qof ku dhegan, Carragher asaan yeelay, Carragher keenu dhahooyaa, Carragher kooxdan caynooyo, Carragher xidigan caynooyo. Jamie Carragherkan waayihiisii dadka ciyaarahan ka siin waxay u maleyn halyeey iyo legend ay u maleyn. Weligii wuxuu ahaa ninkan lagu dheer uu ahaa, lagu dheernimada waxa u dheer own goolnimo. 11 gool ayuu ninkan waraaniyo. IShowSpeed been buu sheegay. Ka waran iyadoo meel la fadhiyo ayaa IShowSpeed iyo waxaa yar kaftamay iyo Jamie Carragher. Markaas IShowSpeed wuxuu yidhi, adiga waayaha 11 gool dhalisay, 7 ka mid oo isla dhisuu yidhi. Yaa u sheegay? Laakiin ninkaas xog ma baaray. IShowSpeed wariye ma ahane. Hadda tana arkan waaba yaabo. Jamie Carragherkan tan haddaad ogaan, hadda ogow, 11 kulan maya, 11 gool ayuu ninkan waayihiisu u dhaliyey. 7 ka mid ah waxay ahayd kuwa own gool oo isaga iska dhaliyey. Taasoo la micna ah ninkan kooxihiisa oo saaf wada jiro alla dabiisana. Sidoo kale kooxda The Blues Chelsea waxay suuqa ku qarash gareeyeen lacag dhan 1.7 bilyan ayay suuqa ku bixiyeen oo ciyaartooy kala duwan ay kusoo iibsanayeen, laakiin weli xitaa waxaa suuragal ah inay ka maqnaadaan booska top four-ka ah. Taa hadday dhacdana mid ka mid ah waxyaaba ugu xumay ee la arkay ayay noqon doontaa ayay xogtaan leedahay. Marka saaxiibayaal, sidoo kale ninkii ahaa markaan Scott McTominay, ninkan oo wacdar ka dhigaya kooxda Napoli, weliba liiga Italian Serie A isagaa u qaada kooxda. Ronaldo iyo Messi oo laisku qasan waaye. Scott McTominay hadda waa kana, wuxuu leeyahay marka runtii riyadeedu waxaa waaye inaan mar kale ku laabto kooxda Manchester United. Weli waan jeclahay kooxda, taageerayaasheeda wax cuqdada ama xanaaqa u qabo ma lahan tan iyo markaan kooxda ka tago. Marka ninkan wuxuu rabaa, sameeyo inuu soo laabto. Talo ma soo dhimaan doontiin taageerayaasha kooxda Manchester United? Taa oo midaan ninkii ahaa Carlos Casemiro, xogtan waxay leedahay waxaa lagu dhex arkay Miami. Aba waxaa la sheegay xitaa in ninkan ula kulmay maamulka Inter Miami. Ninkaas xabyeelow, wararka qaar waxay sheegayaan in ninkan uu rabo inuu u wareego kooxda, maadaama uu sheegay inuu kooxda ka tagaayo. Ma Messi iyo Ronaldo, maya, ma Messi iyo Casemiro markaan arki doonaa. Labadooda waxay isku ahayeen Messi, labadooda waxay isku ahayeen Yaanyur iyo Dooli isku ahayeen. Kubadda cagta wixii ugu yaab badnaa aan ku arkay waxay ahaayeen in Ramos iyo Messi isku ahaayeen. Weligii alle kuma fikri jirin labadan aa hal tiim ka wada ciyaari doono. Ramos wuxuu ahaa cadowga ugu weyn ee Messi. Labada waxay isku arkaan cadow. Messi adduunyada Ilaahay ragga ugu necba waxaa ka mid ahaa Sergio Ramos, Pepe, Marcelo, haye yaa kaleeto iyo Casemirahan. Maanta waxaa la leeyahay Casemiro ayaa macquula inuu ku biiro kooxda Inter Miami. Waa adduunka yaabkiisa waay. Sidoo kale kooxda Real Madrid Camavingahan aad dadka sanka saaraysid maxaa waay? Horta Real iyada caadi wax muu gadan kartaa Real iyada? War Real inta suuqeeda arkay xidiga isku soo hormarnayn, xidigan plus lacag Szoboszlai rabaan, Camavinga plus waxay lacag. Hadda xogtan waxay leedahay Enzo Fernandez 120 milyan lagu qiimeeyaa. Xogtan waxay leedahay kooxda Real waxay rabaan Camavinga plus lacag inay siiyaan kooxda Blues Chelsea si ay u qaateen Enzo Fernandez. Indhaha aan lahayn ciyaartooyda weynka kooxda weyn ku ciyaara maba lahanba. 60 milyan plus Camavinga ayay rabaan Real iyo miiska soo saaran si ay u qanciyaan kooxda Blues Chelsea inay kala wareegaan ninka Enzo Fernandez. Enzona markii Palmer laga yimaado waa imtixaanka ugu weyn ee kooxda Chelsea waay. Enzo Fernandez, Cole Palmer oo lagu diro Joao Pedro waa kuwa ugu saameynta badan kooxda waaye. Afaraad Cucurella waay. Intaa waa intaas. Dhinaca kalena saxbiyeelow, Hans Flick waxaa leeyahay, saxbiyeelow, xogaa ma yara jeclo ninka Elin Joao Cancelo, ileen Cancelo dambeed bidix iyo midig labadaba ku ciyaari karay. Asaga ma rabo inuu ka ciyaaro dambeedka bidix ee wuxuu jecel yahay inuu ka ciyaarsiiyo marka runtii right back. Marka Hans Flick halka ayuu qorsheenaya Joao Cancelo. Khilaafka ugu weyn ee kubadda cagta waa kana. War Jose Mourinho ninka Ilaah aqliga ii deyso. Ani habeenka waa sheegay markuu dhahay Vinio Gool qurux badan dhalisay, maxaa adiga afaaraas ku gelinayo? Maxaa qaabka u dabaaldegaysaa? Xitaa Alvaro Arbeloa ka xanaaq, wuxuu yidhi: "War Vini goolku uu dhaliyay dabaaldegaysa cidna ma kala tashana," uu yidhi. Mika Reji saa dhahay, saasuu dhahay. Rio Ferdinand saasuu yidhi. Haye, ciyaartoy fara badan kuwa hore kuwa hadda saasay dhaheen. Jose Mourinho khaldanta. War Vincent Kompany soo Bayern ma aha asaga? Vini Jr maxaa si kale Afrikaan islama aho, saasay tahay. Xitaa Kompany wuu xanaaqay, wuu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Jose nin weyn oo laakiin middaa uu ku qaldan yahay inuu saas sameey ma ahan," uu yidhi. Hadda xogta hadhow bay soo bixi doontaa, hadhow arki doontii meelaha iyadoo lagu sheegay niyuwa. Dhegeyso, Jose Mourinho wuxuu dhahay haddii la ganaaxo, ay Benfica ganaaxaan wiilkan ay leeyihiin Prestianni, ani tiimka waa isaga tagayaa, car hala ganaaxo yidhi. See lagu ganaaxi karaa yidhi. Mbappe iyo Vini Jr labadaba hala ganaaxo yidhi. Iyagana labadaas waxaa laga qabto, kanna waxaa laga qabto, laakiin kan keligiisa waxa leeyahay waxa aqbalaa ma yidhi aniga. Ee maxay sameeyeen Mbappe, Camavinga iyo Mbappe iyo Vini Jr? Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen kula iyaga xataa hadal xun dhaheen kula ninkan ay leeyihiin Prestianni, wiilkayga keligiisa lama ganaaxayo. Waxaan lama dhahay aniga goorma idin sheeg aniga. Waa ninka cadaaladda ka sugaysiin, ninka hiil aa ka sugaysiin, waa ninkii Messi oo yar oo kubad dheelay, waa ninka sanka qabsada, cunsuri hooyadiisa iyo eedadiisa waay, fidni ciddii lo iyo ari asaga waay Jose Mourinho. Okay, ninkii ahaa Karim Benzema way markaan muxuu sameynaya, saxbiyaalo? Benzema already wuxuu la dagaalay macalinka kooxda Al Hilal la dagaalay. Sidoo kale xitaa ciyaarta socota dhexdeeda ayuu kula dagaalay. Haye, sidoo kale already ninkan waxaa leeyahay qaar ka mid xidigaha kooxda Al Hilal ayaa ninkan u xanaaqay, xitaa saxiixiisa kuma faraxsan. Benzema Al Ittihad buuq iyo fooda ka keentay. Al Hilal ma haddana filkaas kula imaaday, waa markuu malagaaga gal lahay. Cesc Fabregas kooxda Como wuxuu ka dhigay prime kooxda Real Madrid, prime Man City, prime Liverpool. Hadda hal koox sheegtay koox cusub taageerayno. Mar kasta waxaan tusaale soo qaadanayo hal koox, markaan sheego kuwa kale waa ku dara. Waxaan maskaxda la isku dhaaf adduunka mentality. Okay, marka ninkan saxbeelow ee leeyihiin Cesc Fabregas, bal kooxda Como soo ka dhigay fiir. Semifinalka ayuu geeyey Coppa Italy, semifinal Coppa Italy ayuu geeyey. Napoli ayuu koobka ka reebay. Lixaad ayay ku jiraan kooxdiisa. Laba jeer ayuu garaacay kooxda Juve, Napoli ayay ka adkaadeen, Milan ayuu bareja la galay. Okay, marka waxaa leeyahay Cesc Fabregas saxbeelow kooxda aad u diyaariyey, ninkan macallin weyn noqon doona mustaqbalka, waa sida marka runtii la saadalnaa waaye. Sidoo kale saxbeelow, xogtan marar badan waa arkay, wixii oo hor imaada badanaa waa dhacaan. Saxbiyaal, warkaan dheersanna xilligan wararka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo ururiya waa idin sheegaa soo maahan, iyo waxyaabihii kale markaa runtii jiro. Niyo warkaan ha ka shakinina saxbiyaal, warkaan ayaan laga shakinina. Oo waayo, maxaan lagu shakinin? Xogtan waxay leedahay kooxda Manchester United waxay la kulmeen ninka ay leeyihiin Luis Enrique, agentiisa la kulmeen. Sidoo kale waxay rabaan inuu noqdo macalinkooda xagaaga dambe. Sidoo kalena waxay ka hor istaagi rabaan inuu kooxda Paris Saint-Germain qandaraaska u kordhiyo ayay ka hor istaagi rabaan kooxda Manchester United. Manchester Carrick niyadda u dhisaya maahane, Manchester way ogyihiin in kooxdan ay tahay koox weyn. War macalinkii hore ee kooxda Spurs, Ange Postecoglou iyo Nottingham Forest, wuu hadda wuxuu dhahay shaqada adduunyada ugu adag ee kubadda cagta marka la joogo waxaa uu yidhi waa shaqada kooxda Manchester. Wuxuu yidhi waa koox weyn oo taariikh leh waaye, waa koox adag ku jirta waaye, pressure ku fuula inaa caalamkuna ku fiirinayo yidhi, taa shaqa ka adag ma jirto yidhi. Marka Carrick waa yar yahay, inuu ka baxsado waa laga yaabaa, inuu gaagay noqdo intuu kusoo canbaxa waa laga yaabaa. Pep Guardiola inta laga keenay kooxda Serie B laga keenay, yararka laga keenay, ilaa uu Pep noqdo maanta. Marka waxaa nasiib haddana Michael Carrick inkastoo hadda si fiican ugu soo haddana waxaa la fiirin doona ilaa iyo shanta kun ee soo aadan ayaa la fiirin doona. Ninka buuq lagu soo galay suudkiisa ka wato dhag, wuxuu garaacay kooxda Arsenal, Man City u garaacay, Tottenham ku xujiyey, Fulham ku xujiyey. Hadduu West Ham ku dar lahaa gaagay weyn u ahaa lahaa West Ham, laakiin gaade markaas hala ninkan nasiib uu isaga socdo. Hadda ninkan marka haddii ninkan shan kulan soo aadan uu guuleysto oo yarkaas timaha ka jaro, ninkan macalimadiisa markaa cidna dah kama saarno. Waayo marka saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Liam Rosenior, war Chelsea jooga, war Chelsea taa sameynina, war Chelsea jooga, war Chelsea 100 kulo idin ciyaaray. Ninka ay leeyihiin Thomas Tuchel 100 kulo idin dheelay, saddex koob qaado, jaambe ku jiro, 63 kulo guuleystay. Kulmada laga guuleystay waxay ahayd waanu ku furatay, waan burisay nafsigiisa ninka idin haysto. Liam Rosenior waa macalin dhalinyaro ah, waa jooga. Hadda xogta maxay leedahay? Chelsea qorshe cad ay leeyihiin, haddii macalinkan kooxda tababar uu keeni waayo shaqadiisa khatar ku jirta kulaha. Xitaa warkan wallahi kuma faraxsan garasha kooxda Chelsea. War maalin daan macalin maa la burinaya, war ciyaartooyda waa jah wareerayaan, war macalinkan dhalinyaro waay, war macalinkan ilaa hadda laga badin kaliya waxaa ka badisay kooxda Arsenal oo home ay u martay bis, waana kulan liiga waay, adhe waa League Cup waay. Macalinkan bareejo la goloya, ha feerin dhowr kulan bareejo goloyo. War niyo jooga, Rooma hal maal looguma dhisan, guriga hadda aan degana hal maal looguma dhisan. War miiskan aan muuqaalku sameynay ayaa waqti kaliya qaatay. Gee hooyada waxay dhihi jirtay markaan hooyo ani cuntaan rabaa lisii, markaan dhaho adigu walaalahay waa la dhihi jirtay hooyaday geela gele gororka keen artay dhihi jirtay, geela gele gororka keen aawada hooyadii dhihi jirtay walaalahay waa la ii gaadi.
Hooyada waxay dhihi jirtay, "Ilaahay khayr ha siiye, degdegsiima door ma dhashay," dhihi jirtay. Hooyada waa nolosha yaa Allah u naxariis. Markaa qof kastoo qofka dhintana naxariis waa u baahan yahay, qofkana naxariis waa u baahan yahay. Marka hadda Chelsea waxay leedahayba macalinkan hataa forna keeni waay, gurigooda soo aadaya. Salaam qowlan min rabbi raxiim. Intaas waa arki doona waxa dhici doona. Sidoo kale Manchester United chance weyna hor yaallo, mana fududo, laakiin okay, koox ka dhisan Sacuudi Carabiya oo aan magaceeda la sheegin ay waxay diyaar u tahay inay 95 milyan ku iibsadaan ninka ay leeyihiin Bruno Fernandes, iskana soo wareejiyaan. Manchester dabka maan ku dhacaa mis waa ka durgaa haysto. Hadday dhihi lahayn 90-taana qaadana, Bruno Fernandes udub dhexaadkooda waay, waa tiirkooda waay. Hadday Manchester ku badisay 2 gool iyo 0, asaga waa dhalay ama waa caawiyey. Habeenkii Manchester ku badisay asagana waa joogaa. 6 sano u ciyaaraya kooxda Manchester United, 6da sano waa taagan yahay. Lix kulan keliya ayuu dhaawac ku seegay ninka, ama uu seegay guudaan, waa lix kulan keliya, 6 sano lix kulan leh, halka ciyaartoy qaar 200 ama 100 kulan ka badan ay seegayaan. Okay, marka ninkan nin yani ciyaara maahan. Manchester marka ma lacagtan ay qaataan maadaama ninkan daa u yahay, mise ninkan ay ka sabraan ama way haystaan? Waa su-aasha halkaas taagan. Waa saxbiyaalow, ninkii ahaa Darwin Núñez, Allah, mid kamid a xidigihii ugu waaweynaa afka aan ku riixa waay. Inta ciyaartoy riixa kii igu darnaa kan waay. Markuu imaanaya Nunes kayga faraha laga qaado Nunes heer heer dadka dhan taagan Liverpool u tagara 2023, 24 bilowgeeda. Ninka hadda Al Hilal ku dambeeya, xitaa waa laga reebay markuu Messi imaaday squadka, xitaa horyaalka waa laga reebay tartanka bilow Champions League oo Championship ma la Champions League AC miya aa lagu soo diraa bis. Hadda ninka kooxda Tottenham iyo kooxda ay leeyihiin Newcastle, labadaas kooxood waxay rabaan in ninkan ay kooxda keenaan. Isaga hor da'diisa meeqa waa niyo balaayadiniyo? Bal haddii dib loo soo celiyo ma shidan karaa oo Liverpool wadnaha ma xanuujin karaa talo? Darwin Núñez meeqa sano jiraa? Darwin Núñez 24, 25 meelaha hadduu jiro ninkan waa raaxaysanaya. Nunes waa yaryahay. Darwin Núñez 26 jir le waaye. Marka Tottenham ama Newcastle, labadaas kooxood midkood inay soo celiyaan rabaan. Sidoo kale kooxda The Gunners Arsenal macalinkooda ayaa hadla, wuxuu dhahay wixii naga soo raaca Wolves ama kulankii Wolves waa la soo dhaafay, hadda waa waqtigii qiso cusub la sameyn lahaa ayuu leeyahay. Muuqaalka markaan sameyn Arsenal ciyaarta lama gaarin. Muuqaalka markaa daawanaysa waxaa laga yaabaa in ciyaarta Arsenal ay kala bar socoto. Markaan alla caawo caawo waaye, afar xitaa caawo iskan badinaya, caawo hola ii taallo. Adduunkan dadaal waaye, adduunkan Ilaahay dadaalkaaga ma xaqiraayo. Haddaa gaal tahay, haddaa muslim tahay, Ilaahay dadaalkaaga ma xaqiraayo. Aniga waxaan soo maray inuu taariikhdaas maalina ka sheekeyn duleerada. Haddii aan sii noolahay waa oo social media kusii jiro, 6 sano kadib, 7 sano kadib maraa soo fadhiisan doonaa, waxyaabaha soo maroo dhan waa idinkaga sheekeyn doonaa hadduu Ilahay yiraahdo. Ani xilli waxaa soo maray YouTube-ka 40 qof ay daawanayso, 40kaas qof ay daawanayso xaafadda qaar kamida lee waaye. Kuwaasna waxay leeyihin, "Taaga Beelow, muuqaalka waxaa kusoo dubta kaamirada adi miya? Qofkaas adi miya mise qof kale?" Waa leeyahay mali jecel xitaa kaamirada. Xilligaas waxaa ku duubi jiray qarar qarar qajajajac dhehaysa waxaa ku duubi jiray. Xilligaas reaction aan bixi jiray, ciyaar kama hadli jiray. Aniga waxyaabaha aan soo maray film Hindi waa laga samayn karaa, one hour aan hadli karaa aniga. Laakiin maalinkaa ciddi xitaa maalinkaa wareysiga aan siin doono cid laga fiirsan noqon doonto hadduu Ilaah yiraahdo. 2 saac, hal saac aan hadli doonaa maalinkaas. Nolosheeda bilaa ila dhamaad waa idinkaga sheekeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay laakiin intaa Taaga Bella ha sii jirsiiyo, ha sii nooleysiiyo. Dhammaantiin saas ay idin rajeynaya. Marka Nunes inuu soo laabta laga yaabaa. Macalinka marka runta wuxuu leeyahay Arteta kulanka Wolves la soo dhaafay qiso unuu ahaa, hadda qiso kale la qori doono ayuu leeyahay. Waana kulanka Spurs, waana kulanka noo goodinaya, waana baran doontiin, waxaana arki doontiin, waa kulanka aan dhahin waa arki doona waxa dhici doona. Sidoo kale sawirkan socdala fiiriya, waa Dominic Solanke oo Donnarumma iyo Rodri iyo Haaland ee masaajana iyo Bernardo Silva. Bernardo Silva sawirkan fiiriya, intan waxay u maray kaliya in la celiyo bis kooxda eli Arsenal. Fiiriya Bernardo Silva oo lugaha u masaajina, lugaha u riixay Solanke, Haaland garbaha u riixay asagana. Sidoo kale Rodri asagana caafimaad sokor qaba fiirinaya, kana alaab macmacaan oo afku geliyo Donnarumma. Intaas waxay ka tahay misaale celilay kooxda Arsenal. Alla caawa, alla caawa awaay. Sidoo kale saxbiyaal, kooxda Real hal marka laga badiyey midaan waxay ahayd guuldaro xanuun badan, sababtoo ah bal meeshaan fiiri, sideed kulan oo xiriir ay badinayaan ka hor unbeaten u socday, streak laga jibiyey. Allah yaa dhib badana. Fiir meeshaan yaa Deportivo Alaves ay ka badiyeen, 2 gool gool u badiyeen. Sevilla 2 gool u badiyeen. Real Betis 5 gool gool u badiyeen. Haye, Levante 2 gool u badiyeen. Haye, Villarreal 2 gool u badiyeen. Haye, Rayo Vallecano 2 gool gool. Valencia 2 gool 0. Haye, Real Sociedad 4 gool gool. Kulanka ugu dambeysa Osasuna ka badisay oo tii ku dhacday marka runtii waa la ogaa. Midda kalena sameeyo kulankan tii xalaa soo xasuustay, baawur jaad ee miyaa is leedahay ugu dhaaf akaa saabta. Ninkan waa New Ramos waay. War new Ramos kan saxaawo meesha dhiiqamaya saxaawo, laakiin alaab dilli kaargo camal waa kaargo waxaa loo soo dhiibi karaa. Ka waran alaabtan banaankiisii gee camal ala dhihi karaa xataa.
Dabadiisa hadda waa balbal ah, waxa qubat alayaal indhaan ka mariyo. New Ramos ahay. Afgooye camal oo roobka da camal meesha umara, wallahi billahi taala. Dhinaca kalena saxbiyaalow, kooxda LA Chelsea hadda macalinkan hadda loo yaabaa la burinayo, macalinkii Chelsea Liam Rosenior hadda Arsenal la ciyaari doonaa kulanka xigo ee Premier League. Aston Villa u xigi doonto, Newcastle u xigi doonto, Everton u xigi doonto, Man City u xigi doonto, Manchester u xigi doonto. Macalinkan marka Mutun ee dhan kan Faataalo waa Mutun ee dhan dadka yaa u bixi magaca saxab war Soomaaliya dhib badana Mutun aan u bixi Mutun. Mutun Bembo waa taqaaniin jag oo ku siinaya bis walaashiis ayaa qaybta music u qaabilsaneed. Dhish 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 walaashiis u saari jirtaa leh waaga hore. Marka ninkan Mutun waaye. Hadda waxaa looyahay kooxdan tabafaradii siin weysa waaba ka baxaysaa kooxda looyahay. Marka bal ninkan kulmadan sugayan ka war, ninka hadda loo hanjabo kulmadan sugayan ka war, waa soco weyne oradna waaye. Waa ninkii sugaysa Chelsea waaye, maya, waa ninkii sugaysa Arsenal waaye, waa aan kaftamaynin, waa ninkii sugaysa Aston Villa waaye, waa Newcastle waaye, waa Everton waaye, waa Man City waaye, waa Manchester United waaye. Ninkan calafkiisa cunaya waa arki doonaa wax marka runta uu samayn doona duulaal. Sidoo kale kooxda saxibada Chelsea, ani maxaan ku dhahay? Shax caadi ah waraan hadalkayga dhayarsan nin weyn aniga ahay. Ani maxaan ku dhahay? Chelsea red card ka qaatay si sugan, shax caadi ah laga sameyn karaa ku dhahay. Sagaal red card qaatay markii macalinkooda lagu daro. Fiiriya, Sanchez red card uu qaatay, gool hayo waay. Fofana iyo Chalobah iyo Cucurella iyo Gusto soo daafac dhamaystir, right backiisa iyo LB-giisa ma aho iyo center backiisa ma aho. Fiiriya, Duwi Tare iyo 45 waay. Okay, afartooda macal goolhayooda shantooda red card ay qaateen: Sanchez, Chalobah, Fofana ugu dambeeya xale, Cucurella iyo Gusto. Hay khadka dhaxay mow Enzo Maresca khadka dhaxay soo geli, red card qaatay. Kaysaad qad yani asan qad dhaxay red card qaatay. Haye, Joao Pedro iyo Lamdal bay qaateen. Laba ciyaartoy bisa ka dhiman. Palmer, Stefano is xoreey ama Neto iyo Palmer oo kale hal is xoreey, idinka red card qaatay. Shax dhammaystiran noqonaysaa. Waxaan fiiriyaa dhowrkii season la soo dhaafmaan, waa only seasonkan kaliya waay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Intaas marka intaas waa saxbiyaal Chelsea disciplinkooda aad marka runta u liitaa. Bal arki doonaa waxay samayn doonaan hadduu markaa runta ilaa yiraahdo. Asxaabtii qaali, markaad daawansantihiin, haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aagamna uftal. Waasantihiin, waa saaxiibkan Taag Beel, waa baahanahay hadda afur rabaa. Maasantihiin, saaxiibkan Taag Beela,